Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socotaan xulashada wararka. Waa Axad 10-ka bisha May sanada 2020-ka. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid a nin doonaya inuu dilo sargaal boolis ah oo shacabka Muqdisho ay qabteen xilli shalay sidoo kale shacabku ay gacanta ku dhigeen nin Al-Shabaab ah. Maxaa iska bedelay shacabka magaalada Muqdisho? Miyaa la dhihi karaa markan way bislaadeen? Digniino soo baxaya iyo qaraxyo laga cabsi qabo inay geystaan Al-Shabaab. Jabhad cusub oo ka abuurantay xiisadii ka dhalatay heshiiskii 30-ka sano ee Muuse Biixi uu ka baxay. Madaxweynaha Hirshabeelle oo lagu eedeeyey musuq maasuq xilli khatarta fatahaaddu ay kusoo wajahan tahay Hirshabeelle. Iyo Turkiga uu sameeyey taankigii isagu sawdi kara noocii ugu horreeyey iyo 1000 shaqo oo qaban karo. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashadii la socodka wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan ku hormarayaa maamulka gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay sawirada nin hubeysan oo ay isku markaasi shalay isku dayay inuu dilo sargaal ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, waxaana ninkan gacanta ku dhigay dad shacab ah. Ninkan hubeysan ayaa rasaas la dhacay sargaal ka tirsan ciidanka booliska oo ku sugnaa laamiga Saibiano ee degmada Hodan, waxaana ninkan xilli uu doonayay inuu baxsado gacanta ku dhigay shacabkii goobtaasi ku sugnaa una wareejiyey laamaha ammaanka. Sida aan wararka ku helnay, sargaalka ciidanka booliska ayaa dhaawac ka soo gaaray rasaasta uu huuyey ninkan hubeysan, waxaana sargaalka dhaawaciisa loo qaaday mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho. Tallaabadan ayaa noqonaysa haddii midii ugu horreysay oo ay ku dhiiradaan shacabka Muqdisho oo ku sugan ama ku aadan inay qabtaan nin doonaya inuu dil geysto, halka markii hore kooxahan hubeysan inta ay dil geystaan si caadi ah dadka ay ugu dhex mari jireen iyagoo aanan cabsi muuqan ama cabsi ay ka muuqan. Magaalada Boosaaso waxaa lagu dhex baahinayaa digniino ku saabsan in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro argagixiso oo halka ay ka fuliyaan. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in xabsiga magaaladaasi loo taxaabay 3 nin oo looga shakisan yahay ka mid ahaanshiyaha kooxda Al-Shabaab. Xarigga nimankani ayaa yimid kadib howlgal maalintii shalay ahayd ay ciidamada ammaanku ka sameeyeen magaalada Boosaaso, kaasi oo gacanta ay ku soo dhigeen mid ka mid ah shabakad weerarada iyo sidoo kale dilalka fulin jirtay kadib iska horimaad dhex maray iyaga iyo ciidamada. Ciidamada ayaa ku guuleystay gacan ku dhigista shakhsi ka mid ah kooxdaasi, iyagoona sidoo kale ka dilay shakhsi kale. Ninka la qabtay oo bixiyey xogta lagu soo qabtay raggani ayaa haatan ciidamadu gacanta ku hayaan, waxaana kuwa socda ama ku socda baaritaano kuwii kale ee lasoo qabtay. Dhinaca shaqaalaha ka howlgala hay-adaha samafalka ee UN-ka ayaa dhankooda iyaguna helay fariimo digniin ah, kuwaasi oo ay ka heleen saraakiisha iyo madaxdooda. Fariimaha loo diray shaqaalaha ayaa la sheegay inay muujinayaan xaalado halis ah iyo weeraro Al-Shabaab ay qaadayaan 17-ka bishani, kuwaasi oo aan la shaacin halkay ku wajahan yihiin. Maalintii shalay ayay ahayd markii ciidamada BSF-tu ay fashiliyeen qaraxyo iyo weeraro Al-Shabaab ay ka fulin lahaayeen gudaha magaalada Boosaaso. Dhinaca iyo Somalilandna jabhad hubeysan ayaa ka abuurantay xiisadii ka dhalatay heshiiskii 30-ka sano ee madaxweyne Muuse Biixi uu ka baxay. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi ayaa dhowaan ka baxday heshiis ay hore u saxiixday oo muddadiisu dhammeyd 30 sano, kaasi oo hoteelka Hargeysa Club loogu wareejiyey laba muwaadin oo maalgelin badan ku sameeyey hoteelkaasi. Ka bixidda heshiiskaasi ayaa dhaliyey xiisad hor leh oo si weyn looga dareemay gudaha Somaliland, midaasi oo ka dhalatay awood sheegashadii ay xukuumadda Biixi kula wareegtay Hargeysa Club, islamarkaana ay uga baxday heshiis muddadiisu aysan gaadhin. Sida ay xogta ku helayso warbaahintu, xiisadaasi ayaa dhalisay in jabhad cusub ay ka abuuranto galbeedka gobolka Sanaag, midaasi oo looga soo horjeedo xadgudub ay aaminsan yihiin in xukuumadda Muuse Biixi ay kula kacday labadii muwaadin ee heshiiskaasi ay la gashay. Suldaan Siciid Yuusuf oo ka mid ah labada qof ee xukuumaddu ay horey u wareejisay ama ugu wareejisay hoteelka Hargeysa Club lana saxiixday heshiiska 30-ka sano ayaa ka dambeeyey jabhadahaasi cusub, sida ay ilo lagu kalsoon yahay u xaqiijiyeen warbaahinta. Suldaanka oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka Sanaag ayaa ku guuleystay abuurista jabhadaasi oo si weyn uga soo horjeeda xukuumadda Muuse Biixi. Jabhadaasi ayaa ujeedkeedu yahay sidii cadaadis xooggan loo saari lahaa xukuumadda Muuse Biixi, islamarkaana ay uga noqon lahayd awoodda ay kula wareegtay Hargeysa Club oo dhaqaale badan uga baxday dhinacyadii ay heshiiska uga baxay. Suldaan Siciid ayaa dhowaan si kulul uga hadlay heshiiskaasi ay xukuumaddu uga baxday, isagoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ku eedeeyey inuu wado dhulboob isagoo adeegsanaya awood dowladeed, taasi oo uu ku sheegay inay horseedi karto burburka Somaliland. Sidoo kale waxa uu dhowaan suldaanku xukuumadda ku eedeeyey inay qayb ka tahay hurinta colaadaha gobolka Sanaag, islamarkaana ay xukuumaddu qayb ka tahay inay soo noqnoqdaan colaadahaasi oo ay ka dhashaan khasaare badan oo nafeed iyo mid hantiyadeedba. Warbaahinta ayaa horey u baahisay suurtagalnimada suldaanku inuu ku abuuri karo jabhad ka dhan ah xukuumadda Muuse Biixi, taasi oo hadda u muuqata mid uu ka dhabeeyey. Jabhadaha inta badan ka abuurma gudaha Somaliland ayaa waxaa sababta ugu weyn ee ka dambeysa lagu sheegay tacadiyada ay xukuumadda Biixi ka tirsanayaan beelaha dega Somaliland, kuwaasi oo badanaa horseed u yihiin salaadiinta ay sida gaarka isku hayaan Muuse Biixi. Hirshabeellena madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa lagu eedeeyey inuu lunsaday lacagtii Beledweyne, iyadoo weli la isweydiinayo sababta aysan reer Beledweyne u helin lacag dhan $500,000 oo ay dowladda federaalku sanadkii hore ay u ballanqaaday markii ay Beledweyne qaabishay fatahaadaha webiga. Haddana waxaa soo baxaya warar kala duwan oo arrintaasi ku salaysan. Xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay Hirshabeelle ayaa madaxweynaha maamulkaas ku eedeeyey inuu leexsaday lacagihii ay dowladda u qoondeysay inay ku caawiso dadka reer Beledweyne. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa wareysi uu siiyey mid ka mid ah tiifiyada Soomaalida uga baaqay madaxweynaha inuu hor yimaado dadweynaha islamarkaana uu caddeeyo halkay lacagtaasi ku baxday. Dhowaan ayay ahayd markii guddiga gurmadka Beledweyne ay sheegeen inaysan weli helin kaalmadii ay dowladda ballan qaaday iyo sidoo kale kaalmooyinkii Jabuuti iyo Shiinaha. Sida la hubo, dowladdu waxay dadka reer Beledweyne ugu yaboohday nus milyan dollar. Jabuuti ayaa ballan qaaday lacag dhan $600,000. Dowladda Jeena ayaa iyaduna yaboohday lacag dhan 1.5 milyan oo dollar. Dhammaan lacagahaasi oo ay raacsan tahay $100,000 oo ay maamulka gobolka Banaadir ballan qaadeen ayaan la ogeyn halka ay ka baxeen, iyadoo Beledweyne ay mar kale wajahayso cabsi laga qabo fatahaadaha webiga Shabeelle. Haddaba maxaa madaxweyne Waare looga baahan yahay markaa inuu TV-ga fadhiisto oo uu si cad uga hadlo, ayuu yidhi Jeesow. Guddiga gurmadka Beledweyne waxay bilaabeen olole ay kaga hortagayaan fatahaadaha webiga, waxaana keliya gaaray kaalmo kaga timid Puntland, waxaana la fahamsan yahay inaysan ku filnayn dhaqaalahaas. Dhanka kale, dowladda federaalku waxay wajahaysaa eedeyn kulul oo ku saabsan inaysan mar waliba ku dhiiran isla xisaabtan dhab ah marka uu dalku wajaho xaalad dabiici ah. Waxaa weli aamusan maamulka Hirshabeelle oo aan ka jawaabin eedeynta ay wajahayaan. Sidoo kale dowladda kama hadlin arrintan maadaama la isweydiinayo lacagahan halka ay ku dhaceen. Ugu dambeyntii waxaa la sugayaa cidda ay lugaha la gasho arrintan, iyadoo Hirshabeelle ay wajahayso xaalad markaasi siyaasadeed oo kale, maadaama aan weli lagu heshiin habka xulista xildhibaanada cusub. Dowladda Turkiga waxa ay sameysay taangi isagu iswadi kara nuucii ugu horreeyey iyo 1000 askari markaasi ama 1000 shaqo oo markaasi uu taangigan uu qaban karo. Taangi ah nuuca isagu iswadi kara oo uu Turkigu farsameeyey ayaa waxaa iska kaashaday hay'adda SSB iyo Aselsan, sida uu sheegay guddoonka SSB Ismaaciil Demir. Kadib markii lagu guuleystay tijaabada taangi yarahan iswadi kara oo ah nuucii ugu horreeyey ee UGV oo ah dabaqada dhexe ee uu markaasi Turkigu dhiso, ayaa waxaa la bilaabayaa soo saarista isaga oo rasmi ah, iyada oo marka hore lagu qalabeynayo ciidamada Turkiga, gaar ahaana kuwa dhulka, iyada oo kuwa cirku horey u haysteen dayuuradaha iswadi kara ee UAV ee uu Turkigu sameeyo, iyadoo lala kaashanayo shirkadda Turkiga ee Kadmerji. Taangiyadan ayaa hore loogu talagalay sahanka heerka sare ah, markaasi meeleynta bartilmaameedyada, hogaaminta hubka iyo adeegyo kale, isagoo u howlgeli kara si madax bannaan islamarkaana ku socon kara oogo dhuleedyo iyo sidoo kale bayo kala duwan. Taangiyarahan oo fogaanta laga hogo ayaa sidoo kale bixinaynin kul ay markaasi garan karaan raadeeryadu, isagoo ay ku rakiban yihiin qoryo xajmi sare leh oo saaran tooreedkiisa oo si hufan markaasi oo sahlan u warwareegi kara. Haddii lagu xiriiriyo dayax gacmeedkana wuxuu gaari karaa masaafo aada u fog. Waxaa kale oo loo farsameeyey inuu ka shaqeeyo hagitaanka agabyada kale ee basaaska ah, gawaarida dhaawaca lagu qaado, kuwa sanadda markaasi qaada, meelaha madaafiicda lagu rido iyo degitaanka gaadiidka biyoodka ah. Guud ahaan daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen xulashada wararka. Warkan kiisi xiga intaan ku kulmi doono dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.